Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan maanta halkan mahad ballaadhan uga celinayaa Prime Minister Roble. Dhul dilaacay buu tolay. Waxaan ugu mahad celinayaa dhul dilaacay buu tolay, qaran burburay, siyaasiyiin burburay oo ninba meel dabada geliyey, qaar qabiil dabada geliyeen, qaarna cadowgii Soomaaliyeed dabada geliyey oo soo isticmaalay siay qarankani u burburin lahaayeen ayuu mideeyey, uu isku keenay. Markaa dhul dilaacay buu tolay baan odhanaynaa. Aqoon bay u baahan tahay ummad sidaa u kala tagtay amba dhul sidaa u dildilaacay inaad tosho ood milimitir iyo milimitir aad iskugu xidho. Aqoon bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, fikrad bay u baahan tahay. Nin degan baa tahay. Dhibaatada Soomaaliya soo gaadheed arkaysa inteeda badan ninkii adiga kaa horreeyaa keenay ee la aaminay, Khayre. Qarankii Soomaaliyeed loo dhibay qabiil buu u bedelay. Waad arkaysaan, idaacadaad ka daawatan, isagoo geel iyo saliid iyo baastiyo bariisda oo la dagaal ha lagu galo, isagii odagii garhka weynaa oo la dagaal baan galaynaa. Qabyaaladuna waa chronic. Chronicna waa xanuun, waa xanuun dadka la nool oo loo dhinto, laakiin lagama bogsado. Soomaaliya chronic bay ku noqotay qabyaaladii. Waa adiga arkaya qabyaaladii halkaasay maraysaa. Dadkii dowladdan ka soo shaqeeyey, madaxdii dowladdan ka soo shaqaysay, nimankii maamulkan ka soo shaqeeyey ka horreeyey Farmaajo ayaad arkaysaa qabyaaladii halka ay ku tahay. Labada madaxweyne isaga ka horreeyey 10 sannadood bay joogeene, one word ma lagu sheegi karaa wadda ay dhiseen, waxay qabteen, qarankana ka qabteen? Bal haddii la isku daro xabad ma isku noqon karaan? Wadda ma la sheegi karaa? Wax la sheegi karo, cid wax sheegi kartaa ma jirto waxay qabteen. Maantana halkan ay soo fadhiyaan iyagoo qabyaalad wata. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, iyagu waxay arkayaan inayna Farmaajo ka guulaysanayn. Waxay qabyaaladda dabada u geliyeen waa dhufays. Qabyaalad bay dabada geliyeen, wadamo kale dabada geliyeen, meel kasta oo qaranka Soomaaliya laga burburin karay dabada geliyeen. Dalkii inoo fiicnaa ee kii, waxaan u jeedaa dalka Turkiga ee daacadda inoo ciidamada inoo dhisay ayaa aflagaadeeyeen oo dhahay ciidamadaynu noo dhisamahayn. Halkaasay la gashay. Waa adiga arkay. Waayo waxay ogyihiin Farmaajo inayna waxba ka heli karayn. Marka gidaar walba way jiidheen rag, laakiin wixii waad soo dhammaysay, waanad mahadsan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaad madax u tahay waa dal burburay oo qabiil baabiiyey. Wax kalema baabiyin, qabiil baabiiyey oo chronic ku noqday oo xanuun ku noqday. Nin walba qabiilkii uu qabaa, xanuunkaasuu qabaa chronicada. Wax caqligoodu ka koray way yar yihiin. Dulqaad fara badan baa lagaa rabaa. Ummaddan oo qabiil baabiyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne daacada oo horumar samaynaya oo qarankiisa daacadu ah, oon musuq maasuq lahayn, oona qabyaalad lahayn, oo dalkiisii hore u wada baa tahay. Marka dalka gudihiisa iyo dabadiisaba cadow baad ku yeelanaysaa. Ninkii qabyaalada doonayay iyo musuq maasuqa ee horumarka diidanaa ee dhibaatada Soomaaliyeed jeclaa waddanku kula jooga ma rabo, cadow buu ku arkaya. Wadamadii dibaddana cadow bay ku arkayaan, waayo dal baad hore u marinaysaa baabaay baad rabtaa kor inaad u soo qaado ood qayrkood soo gaadhsiiso, wadooyin u dhisto, iskuulla u dhisto, ciidankii u dhisto, iskuulladii u dhisto, dhakhtaradii u dhisto, wax allo wixii waddankaasi u lahaa aasaar aad soo celiso ood qurxiso oo taallooyinkii dalka oo dhan dib u soo celiso ayaad rabtaa. Kuwana dooni maayaan, cadow bay markaa ku arkayaan. In badan cadow bay ku arkaysaa. Iyo kuwan waddamadan geeskan Afrika ku yaalla ee digteetaradu baabiiyeen ee saaqiday waxay ku arkayaan cadow, waayo horumarkan aad samaynayso iyaga effective u keenaya, dhibaato u keenaya. Jaraa'idkan dunida ku qoraya, jaraa'idkan Afrikaanka lagaga qorayo, waxaan oo dhan dhibaato kuu keenaya. Waxaa oo dhan waa inaad ogaataa. Dulqaad fara badan baa madaxweyne laga rabaa. Qarankani adigaaba qaran socda, iftiin u soo baxay baad ee Soomaali oo dark tunnel ku jirta, god madow ku jirta oo madow ayaad u soo baxday. Iftiin baad noqotay, ilays baad noqotay Soomaali gees ilaa gees gaadha. Qof kastoo Soomaaliyana qalbigiisaa degtay. Qof kastoo Soomaaliya qalbigiisaa degtay. Anigu Saylac baan ka soo jeedaa, waa xuduuddii badda weeye halkan ka soo jeedaay. Qalbigaygaa degtay. Ummadda Soomaaliyeed saasaad qalbigooda u degtay. Laakiin qaran Qabyaalada dishay baad madaxweyne u tahay oo horumar inta aan doonayn badankoodu. Professorkiiba ayaa ka sheekeynaya qabyaalad, aqoon-yahankiiba qabyaalad ka sheekeynaya, injineerkiiba qabyaalad ka shaqeynaya. Dhallinyarada waa in la wada. Marka waxaan dad qabyaalad ku soo weynaaday oo qabyaalad ku koray oo qabyaalad chronic ku noqotay ayaa qarankii jooga, iyo wadamadan geeskan Africa oo iyaga saaqiday oo dalkoodii burbureen oon waxba qabsan karayn ayaa waxay diidan yihiin horumarkan aad samaynayso. Iyaga markaa dhibaataad u keenaysa. Waa dictators wey waxaan meesha gobolka joogaay. Qofku hadduu riyoodaa la dilaya oo la xidhaya, adigana albaabkaaga hortiisa ayaa microphone lala jooga oo lagu caayaya oo le waan gowracaynaa iyo waan dilaynaa iyo waan kaa soo saaraynaa iyo qabiil laga sheekaynaya. Marka balanceku waa kaa, dhibaatadu halkaasa ka imanaysa. Wanaaguna dhibaatadaasuu leeyahay, laakiin dulqaad baa madaxweyne lagaa rabaa, dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Ummad baabaaday oo chronic ku dhacay, qabyaalad ku dhacday madaxweyne u tahay, oo aqoon-yahankoodii chronic ay qabaan, xanuun qabyaaladeeda qabaan, oo wax kastoo wanaagsan qabyaaladu uga caddahayba ayay qabaan. Kuwan cadowga Soomaaliya ku ee geeskan Afrika ka jiraana waa sidaasoo kale. Halkii Paul Kagamaad socotaa, cadow fara badan buu leeyahay Paul Kagame oo waddamadan Afrikaanka cadow fara badan buu ku leeyahay. Waayo nin saaqiday, nin waxbart, nin aflaxay ma ogola. Waddamadan geeska Afrika saaqiday kuma ogola. Stadiumkan Xamaraad ka samayso maalmahan oo dhan Kenya waxaa laga hadlaya stadiumkaasa laga hadlaya iyo kan Xamar eed maanta samaysay, Soomaali gacanteeda ku samaysay. Maalintii aad madaxweynaha noqotay 1 milyan iyo bar qof ayaan cunto siinayaabaa tiro, Rabadaanun cunto siinaya. Dhibaatay u keenaysaa. Kuwa aan koob shaaha u shubayn baa jiro, wixii soo gala jeebkooda ay ku dhacaan. Marka iyagu intaas weeye dhibaatada iyaga idinka dhexeeyahay. Waa horumarkana samaynayso, waa musuq maasuq la'aanta, waa qabyaalad la'aanta, waa dalkaaga daacadnimada, waa wadaninimada, waa iftiinkan kaa soo baxay weeye. Marka madaxdan geeskuna waa gidaafad, adiguna waxaad tahay flower, ubax gidaafad ka dhex baxay. Marka cadow bay ku yihiin, taa waa inaad ogaataa. Soomaalidana qabyaalad baa dishootay, waa inaad iska dhigaysa qabyaalad baa dishay. Laakiin mid baan Soomaalida u sheegaya, kuwa qabyaaladda ka sheekeeya ee yidhaa Farmaajo waa Mareexaan. Waxaa jira cuntada Soomaalidu cunto ama dunidoo dhanba cuntada la cuno milix baa lagu darsadaa. Milixdu iyadoo haddii la kariyo laysku milxiyo macaan ma leh, laakiin milixdu cuntada ayay milxaysaa. Anugu waxaan leeyahay Mareexaan waa milix. Soomaali milix buu u yahay, qurux buu u yahay, wanaag buu u yahay, qarannimuu u yahay, dowladnimuu u yahay. Mareexaankaad sheegaysaan waa qaran buu u yahay. Siyaad Barre dalkan isagaa dhisay, Gada iyo Garbahaarey dee ma tegin. Farmaajona dalkan isagaa dhisaya, wadooyin sameeyey, wax walba sameeyey, billions dollar buu injection ku sameeyey koonfur iyo bartanka Soomaaliyaba, laakiin Gada waxa mausan geyn. Marka Mareexaan wuxuu noqonayaa milixdii ummadda Soomaaliyeed buu noqonaya, amba igu ogolaada amba igu diida. Qarankani Soomaaliyeed inuu jiraan jecel lahay, horumarka Soomaaliyeedna inuu jiraan jecel lahay. Nin kastoo wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaynayana waan garab taagannahay. Madaxweyne Farmaajo, aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mar kale soo noqo, mar kale ayaan ku sugaynaa si qarankani qayrkii u dhaafo, qayrankani taagani si uu qayrkii u dhaafo. Mar kale inaad soo noqoto ayaan rajaynaynaa.